Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay jabka ku dhacay saaxiibkiis Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidoo kale waxaad maqli doontaan maxaa ka jira in Indiya ay qorsheynayso inay aqoonsato maamulka Somaliland, Madaxweyne Xasan Sheekh oo mar kale ka digay arrin xasaasi ah oo dhici karta kadib tallaabada Israa'iil. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Waxaad sidoo kale maqli doontaan ciidanka Danab oo Jilib ka soo qabtay xubno ka tirsan kooxaha nabadiidka ah. Haddaba waa kuwii xubnahaasi? Sidee ayayse ku suurta gashay inay Jilib galaan kadibna kasoo qabtaan? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada channelka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo share gareeya, aragtidiina inagula wadaaga qaybta faallada. Mahadsanidiin. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay jabka ku dhacay saaxiibkiis Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka qayb galay kulan dadweyne oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay jabka saaxiibkiisii Shariif Xasan Sheekh Aadan kasoo gaaray doorashadii golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, taasoo uu ka qayb galay markii uu kasoo baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Xisbiga Shariif Xasan Sheekh Aadan ee Horumar iyo Midnimo Qaran ayaa dhowaan qaadacay natiijada doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, isaga oo sheegay in codadkoodii degmada Waaberi la gedistay loona wareejiyey xisbi kale. Ujeedo qaadacaadda natiijada doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran waa urur si sharci ah ugu diiwaan gashan Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, kana mid ahaa ururadii ka qayb galay doorashadii golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir ka dhacday. Kadib qiimeyn rasmi ah, ururku wuxuu xaqiijinayaa madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada guddiga doorashooyinka in la jebiyey, islamarkaana maqnaashiyaha maxkamadda dastuuriga ah ay meesha ka saartay habkii sharciga ahaa ee lagu xallin lahaa muranada doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey: intaa waxaa dheer, natiijada ururka Horumar iyo Midnimo Qaran ee degmada Waaberi oo ay guddiga doorashooyinka horey u shaaciyeen ayaa si sharci darra ah loo farageliyey loona wareejiyey urur siyaasadeedka JSP ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa kadib madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay cabashada saaxiibkiisii ayaa sheegay inay horey uga digeen inuu ka qayb galo doorashada ka dhacaysa gobolka Banaadir, balse uu diiday, islamarkaana uu ka xun yahay waxa ku dhacay saaxiibkiisii. Shariifka raalliha iga ahaado, waa saaxiibkay, waa ka celin weynay, waxaan dhahnay meeshaan doorasho kama jirto, been ayaa ka socota ee ha u camirin. Wuxuu yidhi waa isku dayaa, waa fiirinaa, waana aragnay wixii dhacay, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kale uu intaasi kusii daray: doorasho la leeyahay reer hebel degmadaas ha qaataano, reer kalena degmadaas ha qaataano, horta doorasho ma ahan. Doorasho waxaa la rabaa xisbi inuu dadka soo saaro, waxaa la rabaa dad inuu soo sharaxo, dadkuna ay axsaab ku galaan. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhiftay in aan la aqoon waxa ka soo baxaya doorashadan, ayna la mid ahayd dabayl soo martay reer Muqdisho. Doorashadan kama soo baxayo guddoomiye degmo, guddoomiye gobol kama soo baxayo, bal ii sheeg waxa ka soo baxayo, ayuu sii raaciyey. Waxaa kale uu ka hadlay maqaamka Muqdisho, isaga oo sheegay in wax weliba ay shacabka uga aaminsan yihiin. Waxaa kale uu ka hadlay maqaamka Muqdisho, isagaoo sheegay in wax weliba ay shacabka uga muhiimsan tahay in la caddeeyo matalaadda Muqdisho. War waxaa laga waayey dowladda maqaamkii Muqdisho sameeya, diiwaangelintan xoogga ah inaad iska dhaaftiin, axsaabta la heshiiya, dadka ha soo saaraano iyagu, ayuu mar kale yidhi madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay arrin xasaasi ah oo dhici karta kadib tallaabadii Israa'iil ee maamulka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland uu fursad dahabi ah siin karo kooxaha nabaddiidka ah ee dagaalka ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa sheegay in Soomaaliya ay guulo wax ku ool ah ka gaarayso dagaalka ay kula jirto kooxaha nabaddiidka, balse waxa uu ka digay in xiisadaha gobolka ee hareeyey maamulka Somaliland ay caqabad ku noqon karaan arrintaas. Waraysi uu Sabtidii siiyey TV-ga Alcarabiya.
Ayaa waxa uu Madaxweyne Xasan ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku gacan sarreyso dagaalka kooxaha nabadiidka, isagoo daliishanaya culeyska militariya joogtada ah iyo iskaashiga xooggan ee lagula jiro kooxaha nabadiidka ah. Waxa uu sheegay in kooxdaas oo xiriir la Alqaacida muddo ku dhow 20 sano ka badanna dalka ka waday dagaallo hubaysan lagaga guulaystay. Si kastaba haatee, madaxweynuhu wuxuu si adag uga digay in joogitaan kasta oo Israa'iil ay ku yeelato maamulka Somaliland ama saameyn ay ku sameyso ay noqon karto mid ay kooxda uga faa'iideystaan dana guracan. Wuxuu sheegay in kooxaha nabadiidka ay dhacdooyinkan u adeegsan karto dacaayad ay ku qorto dagaalyahano cusub kuna hesho dhaqaale, maadaama ay ku andacoodaan in ay kasoo horjeestaan faragelinta shisheeye. Kooxda nabaddiidka ah waxay iska dhigaan kuwo ka soo horjeeda shisheeyaha, ayuu yidhi madaxweynuhu, isagoo intaas ku daray in kooxdu ay ku lug lahaanshaha Israa'iil u adeegsan doonto marmarsiyo ay ku xalaalaysato weeraro cusub iyo abaabul dadweyne. Inkastoo uu qiray jiritaanka khatartaas, haddana Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ku adkaystay in ciidamada amniga ee Soomaaliya ay maanta marayaan heerkii ugu wanaagsanaa ee awoodda iyo isu diyaargarowga ka hortagga khataraha noocaas ah. Maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqday madax bannaani ka dhan ah Soomaaliya 18-kii Mey 1991-kii kadib dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya, balse ma uusan helin aqoonsi caalami ah marka laga reebo Israa'iil oo si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland 26-kii Disembar ee sanadkii 2025. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in Somaliland ay aqbashay shuruudo ay ka mid yihiin dib u dejinta Falastiiniyiinta, dhismaha saldhig militari oo ku yaala gacanka Cadan iyo sidoo kale ku biirista heshiisyada Abraham Accord. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa horaantii toddobaadkan xaqiijiyay in Somaliland ay ku biiri doonto heshiisyada Abraham Accord, isagoo sheegay in Israa'iil ay dooneyso inay taageerto dal dimuquraadi ah oo dhexdhexaad ah oo diyaar u ah ka qaybgalka heshiiskaasi. Xogo cusub oo soo baxay ayaa muujinaya in Hindiya ay aqoonsanayso maamulka Somaliland. Dowladda Hindiya ayaa Sabtidii ku tilmaamtay warar been abuur ah qoraaro lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegayay in madaxweynaha maamulka Somaliland uu wadahadallo rasmi ah la yeeshay ra-iisul wasaare Narendra Modi iyo Hindiya oo ay qarka u saaran tahay inay aqoonsato maamulka Somaliland. Waaxda xaqiiqa raadinta ee Fact Check ee wasaaradda arrimaha dibadda Hindiya oo ka jawaabaysa sheegashooyinkan ayaa qoraal ay soo dhigtay barta X Twitter waxa ay ku tiri: "Digniin, warar been abuur ah, qoraalada hoose waa been." Caddayntan ayaa timid xilli ay baraha bulshada qabsadeen warar si xowli ah u faafay oo sheegayay in ra-iisul wasaare Narendra Modi uu wadahadallo rasmi ah la yeeshay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo in aqoonsiga Somaliland ee dimuquraadiyadda ugu weyn adduunka uu soo dhow yahay. Waaxda MEA Fact Check ayaa sidoo kale waxa ay meesha ka saartay wararka sheegaya in Soomaaliya ay u yeeratay danjiraheeda u fadhiya Hindiya sababo la xiriira tallaabada aqoonsiga ee la sheegay, iyadoo caddaysay in wararkaas internetka ku jira ay yihiin kuwa aan sal iyo raad toona lahayn. Sawiro screenshots ah ay wadaagtay waaxda ayaa muujinayay muuqaallo iyo qoraallo si qaldan u taswiiraya xiriir rasmi ah oo dhex maray Hindiya iyo Somaliland, taas oo dowladda Hindiya ay sheegtay in aanay waxba ka jirin. Caddayntan ayaa muhiimad gaar ah leh marka la eego xaaladda siyaasadeed ee maamulka Somaliland. Gobolkan ayaa ku dhawaaqay madax bannaanida 18-kii Mey 1991-kii kadib dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya, balse ma uusan helin aqoonsi caalami ah marka laga reebo Israa'iil oo 26-kii sanadkii na soo dhaafay bishii Disembar ku dhawaaqday inuu yahay dal madax bannaan. Iyadoo ay jirto dood caalami ah oo arrintan ku saabsan, Somaliland ayaa iska fogeysay eedeymaha sheegaya in ay ogolaatay in saldhig military Israa'iil ay leedahay laga sameeyo deegaanada maamulkaasi ama in qaxooti Falastiiniyiin ah oo ka yimid Gaza la dejiyo, taas beddelkeedna ay hesho aqoonsi caalami ah. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in xiriirka kala dhexeeya Israa'iil uu yahay mid diblomaasiyadeed oo qura, uuna ku salaysan yahay ixtiraam buuxa oo loo hayo sharciga caalamiga ah.
Beenintan maamulka Somaliland ayaa timid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u sheegay telefishinka Aljaziira in Somaliland ay aqbashay shuruudo ay ka mid yihiin dib u dejinta Falastiiniyiinta, dhismaha saldhig militari oo ku yaala gacanka Cadan iyo sidoo kale ku biirista heshiiska Abraham Accord oo dhigaya shuruudo adag. Falanqeeyayaal la hadlay telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in aqoonsiga Israa'iil uu xiriir la yeelan karo goobaha istaraatiijiga ee maamulka Somaliland oo ku taalla Badda Cas, kana soo horjeeda kooxda Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen. Ugu dambeyntiina, ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada Danab, ayaa waxa ay Jilib ka soo qabatay xubno ka tirsan kooxaha nabadiidka ah. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo xalay ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ay ka sameeyeen gudaha degmada Jilib ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, oo ah fadhiga ugu weyn ee kooxaha nabadiidka ah. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu faahfaahiyey qaabka uu u dhacay howlgalka oo si weyn loo qorsheeyey, laguna guuleystay in lagu beegsado xubno ka tirsan kooxaha nabaddiidka ah. Sida lagu sheegay qoraalka, waxaa howlgalkan ay ciidamadu kusoo qabteen sideed xubnood oo ka tirsan kooxaha nabaddiidka ah, iyadoo sidoo kale la dilay 15 kale. Howlgalkan ayaa lagu dilay 15 dhagarqabe, halka sideed kale gacanta lagu dhigay. Howlgalka oo la fuliyey xilli habeenkii ah ayaa muujiyey kororka awoodda howlgal ee ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan adeegsiga gaadiidka cirka si loo ballaariyo howlgallada laguna gaaro cadowga goob kasta iyo waqti kasta, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu bogaadiyey geesinimada, kartida iyo heeganka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay gudaha u galeen xarun ay ku sugan yihiin kooxaha nabaddiidka, islamarkaana ay u geysteen khasaare culus. Howlgalkan waxaa ka horreeyey mid kale oo habeen hore ka dhacay isla Jilib, laguna soo dilay laba horjoogay oo halis ahaa, kana mid ahaa hogaamiyaashii sarsare ee kooxda nabaddiidka ah, kuwaas oo wakiilka ahaa amniga gudaha iyo dibadda. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo shalay la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey magacyada laba horjooge ee lagu dilay weerarkaas oo ay qaadeen ciidamada NISA iyo saaxiibada caalamiga ah. Bartilmaameedyadaas waxaa lagu dilay Injineer Cabdulaahi Cismaan Maxamed Abuukar oo loo yaqaano Injineer Ismaaciil iyo sidoo kale Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Horjooga Injineer Ismaaciil wuxuu ahaa gacanta midig ee hogaamiyaha guud ee kooxda nabaddiidka ah, iyada oo loo diyaariyey in uu bedelo Axmed Diiriye. Sidoo kale wuxuu kusoo shaqeeyey qaybta warbaahinta. Waxa kale oo uu madax kasoo noqday xafiiska hubka, qaraxyada iyo maktabka guud ee amniyaadka kooxda nabaddiidka ah, sida uu sheegay wasiirku. Ninka labaad oo ah Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex ayaa qaabilsanaa howlgallada dibadda ee kooxda nabaddiidka ah, isaga oo weeraro ka fuliyey dalalka dariska ah, gaar ahaan Kenya, oo inta badan beegsadeen kooxaha nabaddiidka ah. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteen inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusubta inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo share garayso, aragtidaadana aad inagula wadaagto qaybta faallada. Mahadsanidiin.